Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ay wasaaradda waxbarashadu ay kaga hadashay ardayda gobolkaasi Sool. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Qolada warbaahinta oo iyagana ay tahay inaynu mahadnaqano, waxa aynu ka shaqaynayno de iyagaa dadka gaadhsiiya. Inkastoo jeclaan lahaa warbaahinta inaan halkan codsi u mariyo, markay warka dirayaan inaan la bedelin oo aan macnihii laga bedelin. Shalayto xubno wasiirada waan ku jira baa shir jaraa'id qabta, waxay yidhahdeen waxaa laga hadlayey in ay dadku waddanka dee nabadgelyo ugu wada noolaadaan. Waxaa ku jiray oo kale wasaaradda waxbarashadu inay lacag la'aan a uga dhigayso ubadka ka soo markii hore iskuullada ka dhigan jiray degmada Laascaanood ee iminka degmooyinka kale iskuullada ka galay. Waxaan daawanayey tiifiyadii mid ka midoo wuxuu u bedelay wasaaradda waxbarashadu kulaha waxay lacag la'aan uga dhigtay ardayda Laascaanood ka dhiganaysa. Markaa waxaan is dee ama fahankiisaa yaraa ama ogaan buu ugu tayro galay si ay dadku click u siiyo qof waliba oo ay dad badani u eegaan. Laakiin de waxa fiinaan lahayd inuu qofku hadduu viewers badan doonayo inuu xagga wanaagga ku samaysta ee aanu xagga xun ku samaysan. Mar labaad baan halkan kaga celinayaa, wasaaraddu ardayda ay waxbarashada lacag la'aan uga dhigtay waa ardayda Laascaanood ka dhigan jirtay ee iminka degmooyinka kale ee dalka ka dhigta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.